Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma Etoobiya iyo Eritrea dagaalkoodii ayaa si hordhac u ballaabanaya mise howl kale ayaa jirta? Waynu isla eegi doonaa qaar ka mid a warbaahinta caalamkii waxay ka qoreen iyo wararkii ugu dambeeyey haddii Alla ka dhigo. Waxaa sidoo kaleetona barnaamijka ku soo qaadan doonaa dagaaladii u dambeeyey ee dhinaca iyo waqooyiga deegaanada Amxarada ilaa iyo Oromada ka soconaya, iyagoo ugu dhowda qaado qabo ma ahee. Aad baad u mahadsantihiin intuu ka dhammaanayo warbixinta ka dhammaanayso. Nala joog oo ka dhibo muuqaalka aragtidaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogta. Halkaan naga daawanaysaan waa Muqdisho Online iyo sidoo kaleeto Magool Media. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horreysay barnaamijkeena aad daawato, fadlan subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalo xoog leh oo ka soconaya galbeedka waqooyiga wadanka Etoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dagaaladaas cidda u dhexyeen ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ma dhaba in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed si weyn u guulaystay, islamarkaana wixii uu doonayay qaar ka mid a hirgale? Maxaa ka soconaya deegaanada u dhexeeya Cafarta iyo gobolka Tigre? Mar walba ka dhigo Muqdisho Magool Media, markaa subscribe si saaxiibadaadana ugu yeer ama muuqaalka u share gareeya. Soo dhawaada mar kale. Hagaag, siday warinayso jariirada la yidhahdo Amhara Online, waxaa la werinayaa dagaalo qaraar inay ka dhacayaan waqooyiga wadanka Etoobiya. Gobolka Cafarta ayaa waxaa ku dagaalamaya laba jabhadood oo dhammaantooda Tigre. Waxaan shalay idin tabinay ama warbixinadeena lasoo dhaafay maalmihii u dambeeyey ama toddobaadkan gudihiisa ku jirtay in gobolka Tigre looga dhawaaqay mid ka mid a jabhado cusub oo aad u xoog badan. Jabhadahaasi waxaa hogaaminaya qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysay TPLF ee hore iyo kuwii dhexe ee markaasi ka tirsanaa xogaga TPLF ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya. Jabhadan waxaa magaceedan idinku sheegnay markii hore in la yidhaahdo TPF, oo micnaheedu uu yahay Jabhadda Nabadda ee markaasi ee Tigreega. Hadda waxaa la warinaya, sida jariiradan ay warinayso, dagaal xoog leh ayaa laga soo warinaya dhinaca iyo gobolka Cafarta. Dagaaladii ugu horreeyay ayaa dhex maraya xogaga la yidhaahdo TPF iyo xogaga TPLF. Dagaaladaasina waxay ka soconayaan gobolka Cafarta, waxaana la warinaya jabhadan dambe lagu dhawaaqay inay hogaaminayaan saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya. Dhinaca marka laga eego, waxay xiriir wanaagsan la leedahay xogaga qaranka dowladda Etoobiya. Markii ugu horreysay ayay dagaalafooda isku darayaan gobolka Cafarta. Deegaanada Cafarta ayaa hadda noqday furumaha ugu muhiimsan ay ka dagaalamayaan xogaga markaasi ama dagaalada ka soconaya wadanka Etoobiya marka laga hadlayo deegaanada Tigre. Ciidamo badan oo ka tirsan TPLF ayaa ku jira qaar ka mid ah deegaanada Amxaara, deegaanada oo kuwaasoo inta badan dagaalo qarar kula gala xogaga Eritrea oo marka xogaga Etoobiya iyo sidoo kaleeto jabhado badan oo ay taageerayso xukuumadda Addis Ababa.
Ka imaanaya gobolka Tigray waxay sheegayaan
Kooxda TPLF ka mid ah kuwa ugu xooga badan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya ayaa waxay si weyn kaga gaashaamanaysaa in gudaha usoo galaan xogag ay dacminayso xukuumadda Addis Ababa. Taa bedelkeedan, dhowr saldhig oo militari oo ku yaala gudaha Tigre ayaa waxaa ku jira markaas militariga Etoobiya askar ka tirsan, laakiin ciidamadaasi ma aha kuwo si dhaba ugu dagaalama xukuumadda Etoobiya. Afarta dhinacaba waxaa kaga hareeraysan xoogaga TPLF. Daqiiqad batan ka dambaysana dagaal ayay wajihi karaan haddii ay isku dayeen dhaqaaq militari inay sameeyaan. Dhowaantan mar ay isku dayeen inay soo xiraan xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ayay dhibaato xoog leh la kulmeen. Durbaba xoogaga TPLF si weyn kaga caraysan ayaa gantalle iyo madaafiic ku salaamay, waxaana lagu qasbay ciidamadaas militariga Etoobiya in xerayahooda ay dib ugu laabtaan. Aan kusoo laabano jabhadda cusub ee la yidhaahdo TPF iyo sidoo kaleeto TPLF dagaalka u dhexeeya. TPLF waxay wacd ku martay, islamarkaana ay sheegeen saraakiishooda inay doonayaan inay soo afjaraan kooxahan dhowaantan ay aas-aastay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo militarigeeda. Militariga Etoobiya ayaa si weyn kaga walwalay ka gadaal markii dagaalo dhowr ay la galeen xogaga TPLF gobolka Cafartana ka dhacay, islamarkaana deegaano badan lagala wareegay, gacantana u galay xogaga ay taageerto dowladda Eritrea, sida qaar ka mid a madaxda iyo falanqayaasha dowladda wadanka Etoobiya ay tebinayaan. Hadda dagaalada ka soconaya gobolka Cafarta u dhexeeya xogaga TPLF iyo sidoo kaleeto TPF oo dhammaantood ka wada Tigreega waa mid ka mid a guulihii ugu muhiimsan oo ay gaartay xukuumadda wadanka Etoobiya, sida la warinayo. Militariga Etoobiya oo dagaalo wejiyo badan ee ku jira ayay xukuumaddu hadda waxay doonaysaa in la abaabulo kooxo kale oo jabhada, kuwaasoo iyagana laga horgeynayo jabhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay deegaanada Amxarada waan u geli doonaaye, kooxaha TPLF ayaa iyaguna hadda waxaa jira abaabul xoog loo iyaguna gudaha ka wadaa, waxayna isku diyaarinayaan in jabhadan cusub aanay marna usoo dhowaanin gobolka Tigre. Dhammaantoodba maadaama isku Tigre yihiin, gudaha Tigre iyagu laftarkooda feejignaan gaar ah ayay kaga jiraan xogaga militariga TPLF. Bilihii u dambeeyey waxay qaar ka mid ah khubarada gobolka tilmaamayaan TPLF inay heshay mid ka mid ah sahnadihii militariga ugu xooga badnaa, kuwaasoo dhammaantoodba ka imaanaya, sida la leeyahay, wadamada Masar iyo Eritrea. Xukuumadaha Qaahira iyo Asmara waxay doonayaan dagaal ku firan inuu ku qabsado gudaha Etoobiya militariga xukuumadda Addis Ababa, maadaama Etoobiya ay si dhaba u sheegtay in damaca xoogle uu kaga jiro qabsashada Badda Cas, sidoo kaleeto si gaara magaalada Casab oo hadda Etoobiya u jirto ilaa iyo 65 kilomitir. Dagaalada ka soconaya gobolka u dhexeeya deegaanada Cafarta.
Iyo sidoo kaleeto Tigreega waxa uu ka mid yahay sida laleeyahay kuwii uga adkaa ee toddobaadadii u dambeeyey dhacay. Militariga Etoobiya ayaa sheekada filinka sheeda ka daawanaya, maadaama waxaa dhimanaya isla Tigree yihiin. Dhinaca kale, Abiy Axmed oo u farxad sida la waranayo. Waxaa kaloo ay dowladda Etoobiya si weyn uga faraxsan tahay in jabhad walba jabhad loo helay. Waxaa sidoo kaleeto la waranaya deegaanada Amxaarada, sidoo kaleeto iyaguna in la doonayo in laga asaaso kooxo kale oo jabhadahaasi la dagaalama. Inkastoo ay adag tahay inay luudiyaan jabhadan cusub xogaga TPLF, maadaama ay TPLF aad u xoogan tahay, sidoo kaleetona dabada kula jirto militariga ee markaasi Eritrea iyo xogo kale oo culus oo gobolka deegaanadaasi ka dhisan, way adag tahay, laakiin ugu dambeyntii waa culays ku kordhay xogaga TPLF laba sababood daraadood. Tan ugu horeysa, raggan waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo horey ugu tirsanaan jirtay TPLF. Kuwaas saameyntooda ayay leeyihiin, oo maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay xiriir lala yeeshaan ama ay dib u soo geliyeen jabhadooda xogag hadda u dagaalamaya kooxda TPLF la yidhaahdo. Waxaa kaloo xogagan iyaguna ka mid ah saraakiil dhexe oo ka tirsanaan jirtay TPLF. Saameynta labaad waa inay islamarkaasna kasoo jeedaan deegaanada Tigree lasku yidhaahdo, qabaa'ilkoodana uu Tigree yahay, sidoo kaleetona ay saameyn xoog leh ku yeelan karaan gudaha wadanka markaa ama gobolka Tigre loo yaqaano. Waxayse kooxahan ku andacoonayaan markii ay eegeen in xogaga TPLF ay u adeegayaan dowladda wadanka Eritrea iyo kooxo kale ee shisheeye, taasina ay tahay inaanay ka mid noqonaynin Etoobiya inay kasii mid ahaato gobolka Tigre. Iyagu waxay sheegeen in mustaqbalka dowladda Etoobiya iyo shacabka Itoobiyaanku ay badbaadinayaan. Waxay ku eedeysay jabhadan xogaga TPLF iyo dowladda wadanka Eritrea inay wadaan qorshe ka dhana jiritaanka dowladda wadanka Etoobiya. Sidaasi daraaddeedna saraakiishan militariya ka tirsanaan jirtay TPLF ay keentay inay go'aansadaan abuurada jabhad cusub oo ka dhana xoogaga TPLF, maadaama iyadu laba saameyn bay leedahay. Waa marka ugu horeyso deegaanada Tigray inay kasoo jeedaan iyo kooxahan uu hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jirtay militariga xoogaga TPLF. TPLF hadda waxay si weyn kaga walwal qabtaa saraakiisheeda, waxaana dib u egis lagu sameynaya sida la weranayo suurtagalnimada in markaasi taliyayaasha iyo xogaga markaasi u dagaalamaya in dib loo eego. Waxaa jirta ciidamo ka tirsan xogaga TPLF oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Getachew dhinaca iyo deegaanada Amxaarada iyaguna ka dagaalamaya. Waa markii ugu horreysay oo laba jabhadood oo Oroma oo markaasi Tigray oo cusub la aasaaso, islamarkaana ay si wada jira ugu dagaalamayeen xoogaga Fano iyo sidoo kaleeto TPLF. Guud ahaanba wadanka Etoobiya hadda waxa uu ku jira dagaalaan qabow lahayn. Haddii aynu eegno dhinaca iyo deegaanada Ola ee dhinaca Oromada jabhadda ka dagaalanta, iyaguna fariimo ayaa ka imaanaya. Ola ayaa iyaduna tababaratay ciidamadii ugu tirada badnaa, waxaana hadda laleeyahay militariga Etoobiya furan kale oo dagaal oo aad u culus ayaa ku furmaysa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo kaashanaya diblomaasiyiin sare oo gobolka iyo urur goboleedka IGAD ayaa dhowaantan waxa uu ergi isaga daray xogaga Fano. Fano waxay halis gelinaysaa caasimadda wadanka Etoobiya, waxayna u jirtaa dhowr boqol oo kilomitir sida ilaha qaar ay tabinayaan. Waana sababta keentay in diyaaradaha dagaalka dowladda Etoobiya iyo dronisadeeda ay dul hebaabaan meelaha markaasi ku dhowdhow deegaanada magaalada Addis Ababa, ugu yaraantii meel u jirta 150 kilomitir. Saacad walba ayay xogaga Fano soo ruqaansan karaan, militariga deegaanadaasi joogana awoodooda ma yara. Laakiin inkastoo la geeyey ciidamada madaxtooyada wadanka Etoobiya kuway ugu khatarsanaa deegaanada Fano ay maamusho dhinaca Amxaarada, haddana taasi dagaaladu wax badan kama tarin. Inkastoo laakiin iyaga laftirkooda dhibaato xoog leh ay soo gaartay, diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo kuwa kaleba ay dhibaato xoog leh kala kulmayeen xogaga Fano, laakiin iyagu qudhooda qaado qabow ma aha. Waxaa si weyn loo dhaliilaya dagaalada ay ka wado gudaha Etoobiya jabhadda la yidhahdo Ola. Ola waa jabhad ka dagaalanta deegaanada iyo dhinaca iyo Oromada, waxaana la wariyay inay tahay mid ka mid a jabhadaha ugu xooga badan marka laga soo tago xogaga Fano iyo sidoo kaleeto TPLF. Hase ahaatee dagaaladeeda si weyn ayaa loo dhaliilaya. Qaar ka mid a jabhadaha ayaaba ku tuhmayay inay u adeegayso xukuumadda Etoobiya, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoo qudhiisa uu yahay nin Oromiya deegaanadaasna kasoo jeeda. Shirkii dhowaantan ka dhacay wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Buurta Suudaan la yiraa ee ay ku kulmeen jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya iyo saraakiil sarsare oo sirdoonka in militariga wadanka Masar ku tarsanayo Eritrea, halkaasay kulan ku yeesheen, waxaa la werinayaa Ola iyadu laftirkeeda dibad joog inay ahayd, kuwa sida hoose oo dhaba u wada hadlaya inay ahaayeen sirdoonada ka socda wadamada Eritrea iyo Masar, xoogaga Fano iyo TPLF, waxaana ay ka arrinsanayeen sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka Etoobiya. Sida uu qoray wargeyska la yidhahdo ama telefishinka la yidhahdo ABC News ayaa isaguna warbixin yaab la qoray. Waxa uu sheegay biyo xireenkii dhowaantan ay samaysay xukuumadda Etoobiya dhibaato xoog leh inay wajahayso. CBS News oo waraysi la yeelatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqayaasha gobolka ayaa wariyey in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu lumayn karo si jiritaanka biyaha dhowaan biyo xireenka dhowaantan laladaha furay ee markaasi Dowladda Etoobiya sida weyn kaga faantay. Waxyaabaha uga carada badan waxay tahay suurtagalnimada in dowladda wadanka Masar dagaal xoog leh ku qaado ka gadaal markii uu qaraxo dagaalka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, sida haddaba abaabulkiisa laga dareemi karo. Inkastoo labada jabhad, labada wadanba hadda dagaalada maalmihii u dambeeyey xiisaday hoos u dhigeen, hase ahaatee haddana Etoobiya diyaarado dagaalo Ruushka ay ka iibsatay oo 48 diyaaradood oo Su-35 la yiraa, una dhigantay F-35 diyaaradda la yiraa ee dowladda Maraykanka ay samayso, ayay sugaysaa sida la leeyahay. Etoobiya waxay go'aansatay iyadoo aan ciidamo tiro badan.